Munaasabad lagu sagootinayay arday wax ka baratay macadka Midnimo College oo lagu barto caafimaadka iyo tiknolojiyada ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada halkaasi ku dhammaysatay. Wariyahayaga Axmed Cabdiweli ayaa warkan inooga soo diray degmada Goldogob.
Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay arday dhammaysatay culuumta caafimaadka ee macadka Midnimo College, tiradooduna ay gaarayso 27 arday, ayaa xalay ka dhacday hoolka xafladaha ee Goldogob Green Park. Xafladan waxaa goobjoog ahaa labada gole ee dowladda Puntland, saraakiil, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo kan degmada Goldogob. Ugu horeyn, maamulaha macadka Midnimo College ayaa ka warbixiyey taariikhda machadka.
Macadkan waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2018-kii bishii koowaad 1-deedii, waxaana laga aasaasay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxauna macadku furan yahay 2 sano 8 bilood iyo 4 maalmood. Macadkan wuxuu wax ka baratay ku dhowaad 400 oo arday, laakiin dhammaantood uma aysan fursad u wada helin inay helaan waxay barteen oo ah shahaadadoodii, maadaama aysan buuxin shuruudihii macadka. Balse nasiib wanaag, waxaa macadka dhammaysatay dufcaddii koowaad 30 arday, dufcaddii labaad 27 arday, dufcaddii saddexaad 33 arday, dufcaddii afraad oo caawa fadhida meeshaan waa 27 arday. Total ardayda macadka dhammaysay haddii la isku wada daro waa 117 oo isugu jira nursing, journalism iyo pharmacology.
Intay socotay munaasabadda waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka amniga Puntland iyo kan waxbarashada dowladda Puntland, iyaga oona uga hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay culuumta caafimaadka.
Faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan, labada gole ee dowladda Puntland, golaha xukuumadda wasiirada ka jooga oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, iyo golaha xeerdejinta iyo baarlamaanka, sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka, taliyaha booliska ee dowladda Puntland iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiya, macallimiinta iyo maamulka Midnimo College, ardayda ka qalin jebinaysa habeenkan caaway iyo ardayda dhigata kollejka iyana munaasabadda jooga, iyo waalidka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, ciidanka amnigeenna sugaya ee inala jooga iyo bahda meediyaha, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaway waa habeen taariikhiya. Waa ku faraxsannahay inaannu dhinac taagannahay ardayda dhallinyarada ah oo hablaha iyo raggaba leh oo muddada dheer u soo halgamayay caaway oo kale inay soo xirtaan darayskii qalinjebinta, inay qaataan shahaadadoodii ay muddada dheer sugayeen. Waa habeen qof kasta oo soo maray taariikh ku leh, noloshiisa inta dambena taariikh ku yeelanaysa.
Runtii caawa ardayda halka kan aynu shahaadooyinka ku guddoonsiinay iyo idinkaba sharaf iyo annagaba sharaf weyn bay noo tahay inaan halka kan hoolkan Green Park Hall aan shahaadooyin ku guddoonsiino dufcaddii afraad ee ka baxday iskuulka Midnimo ama macadka Midnimo College, oo runtii ay ka muuqato Galdogob, sidii halka hore looga sheegay, in macaahiddii iyo jaamacadihiiba halkan ay ka furan yihiin, laga qalin jebinayo, weliba wixii ugu tayada wanaagsanaa ee bulshadeennu ay u baahnayd lagu baranayo, sida nursingka ama nurse-ka iyo pharmacologyga ama daaweynta, cilmiga daawada. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dadkan 25-ka qof ee halkan caawa ku qalin jebiyey, iyagana fursad aad u wanaagsan oo qaali ah bay u tahay reer Galdogob oo dhan. Waxaan u malaynayaa fursadda tan dad nasiib laa helaa caawa, intaas oo wasiir oo dowladda Puntland ah iyo intaasoo xildhibaan fursadda kulmisay ee nasiibka aad u yeelateen. Waxaa laga yaabaa inay tahay fikrad rare ah ama fikrad aan aad loo heli karin, aan leeyahay fursad aan aad loo heli karin, idinku aad nasiib u yeelateen. Intaasoo wasiiroo shahaadooyin idin guddoonsiiyey, intaasoo xildhibaanoo shahaadooyin idin guddoonsiiyey, caawa oo dhan halka inoo fadhiyey. Waxaan leenahay Galdogob guul, waxaan leenahay iskuulka Midnimo guul, waxaan leenahay dowladdii oo dhan baa idinla joogta, guul iyo horumar.
Axmed Cabdulle Maxamed Shalfi, Somali Cable, Galdogob.